Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo After Effects. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeenii saddexaad, wuxuuna ku saabsanaan doonaa shortcut ku jira transform iyo sida composition aan horey usoo samaystay u dhex samayn lahaa mid cusub oo lagu magacaabo precomposition. Kusoo dhawow cashar. Aynu ka horeyna sida dabeecadiyadu ahayd, waxay ahayd inaan soo kicino After Effect, kadib aan sameyno composition. Laakiin casharkan wuxuu daba socdaa casharkii hore oo intaasba aan kusoo samaynay. Waxyaabahana waxyaabihii casharkii hore ku jiray dhammaantood waa dhaqaajinay. Keliya waxaa jira marka waxyaabo aan u isticmaali doono sida shortcutka lagu sameeyo. Waxaan casharadii hore uga soo hadalnay haddii aan isha tan qariyo in qayb ka mid a qaybtan ay ku qoran tahay YouTube logo oo dhexdaas u dhaxaysa ah inay qarsoomi doonto. Haddii aan cod u lahaanna, meeshaan oo kale cod ayaa badanaa kasoo muuqda. Hadda waa sawir video hadduu ku jiro oo kale, cod ayaa halkaas kale imaanaya. Haddii aad click siisa, isagana codka inuu ka xirmi doono. Marka hadda waxaan baran doonaa waxa weeyaan in halkan aan samayn doono waxyaabaha lagu magacaabo transform. Transformka gudihiisa waxaa ku jira waxyaaba aan casharka hore uga soo hadalnay: anchor point, position, scale, rotation iyo opacity. Dhammaantood sidaa ujeed waxay leeyihiin shortcutyo gooniya adigoo aan transform furin. Tusaale haddoo kale markii aan soo gelayo waxaan sameeyey halkaan oo kale intaan ka furay, kadib aan transform sii furay, scale iyo hadba kii aan rabo kale aan doorto kale, kadibna aan jijiiday. Intaasba anigoo samayn, waxaan sameynayaa hadda inaan dhammaantood iska xiro, kan aan doorto, kadibna xarafka ugu horeeya anchor point aan taabto xarafka e. Hadda anigoo wuxuu ii dooran YouTube logo, waa midkaas u dhexeeya weeyaan. Isagoo ii dooran yahay, haddii aan taabto xarafka e, waxaa iisoo bixi doonaa anchor point. Kadib waxaan samayn anigoo waxba scale iyo position iyo ii muuqan, kaliya waxaan ku sameynaya anchor point intaan halkaan oo kale riixo, kadibna halkaan oo kale markii aan geeyo oo kale aan halkaas u badiyo. Sidaad ujeedid, halkan waxa iga soo baxay hawshii kale, waa kuwaan sawiradii kale. Transform intaa gudaha u galay, dhibkaas oo dhan ma marin. Hadda sidaad ujeedid, anchor point markii aad doortay, waa kaa sawirku waa dhaqaaqay. Intaas waa si sahlan. Xarafka e ayaa taabanaysaa markii anchor point u baahan tahay, halkan ayuu kaaga soo bixi doonaa. Haye, bal anchor point hadda waa gartay, bal waxaan u baahanahay kan ku xiga inaan isagana sameeyo. Halkaan oo kale markaa taagana, hadda waxay ii dooran logodan ay ku qoran tahay YouTube, ayaduna baa ii dooran. Kadib waxaan sameynaya inaan xaraf ku xiga aan taabto oo ah position. Xarafka P ayaa taabanaya, waa kan position iisoo baxay. Position markuu iisoo baxay, waxaan samayn halkaan oo kale ayaan asagana riixayaa, kadib halkaan oo kale aan u dhaqaajiyo in yar videoga anoo halkaas kale qabanaya. Intaas markii aan maraayo bes, positionka waxbaan ka bedeli, waan dhammayn haddaan rabo. Waa kaa sidaan hore casharadii hore ugu soo qaadanay, waxba kama duwanaa. Hadda bal u fiirso fiidiyoyadan kii hore aan soo sameeyey iyo kan iyo labadan sawirba dhaqaaq ayay sameyn doonaan. Waxba transform iyo gudaheeda ma gelin, xarafka B ayaan taabtay. Waa shortcut yar yar ee lagu garta weeyaan. Dhammaantood ma aha xaraf ka horeeyo kale ayaa mid walba ka fiirin ma aha. Tusaale, markii aan position u baahana waxaa taabtay B, scale markaa u baahana waxaa taabtay S, rotation waxaa u baahana markii aan taabtay R. Haddii aan taabto rotation ayay soo bixi doonaa. Balse opacity markaan u baahanahay, ma O baa taaban doonaa xarafka O? Maya, muhiimaddu saas ma aha. Aan ku tusiyo. Waxaan u baahanahay hadda inaan sameeyo kan oo kale aan iska xiro, midkan ay ii dooran waa midkaas. Waxaan u baahanahay hadda inaan doorto kale rotation, R baa taabto, waa sax, rotation ayaa iisoo baxay. Scale ayaan u baahanahay, S ayaan doortay, S ayaa iisoo baxay. Balse xarafka O markii aad taabto iima soo bixi doono, waayo Odu shaqo kale ayuu qabtaa. Waan baran doonaa. Waxaan taaban doonaa xarafka T. Xarafka T haddaa taabtona waxaa iisoo bixi doonaa opacity. Aan ku tusiya mar kale. Halkaan oo kale aan furo transform, waa furay. Gudihiisa waxaa ku jira, sidaad ujeedid, anchor point, position, scale, rotation. Dhammaantood saddex afartan ugu koreysa waxay qaadan doonaan xarafka ugu horeeya. Kana wuxuu qaadan doonaa xarafka T. Opacity markaad u baahan tahay, T ayaa taaban doontaa, opacity ayaa kuusoo bixi doonaa. Hadhow markii casharkaan wadno waxaa ku oran doonaa taabo, waxaad doorataa B, waxaa kuusoo bixi doona inaad fahantid position. Anchor point haddii A aad taabto, tusaale anoo halkan joogo kale, haddii aan dooranayo kale casharkaas oo kale, kadibna aan taabto xarafka S, scale ayaa isoo bixi doona. Halkan ayaa dhag siin doonaa, waa hawl fududeys. Muuqaalka halkaan oo kale ayaan u qaadi doonaa. Halkaas kale markuu maraayo waxaan sameyn scaleka ayaan in yar badinayaa, kadib wakaa hawsheena way noo soconaysaa. Hadda waad ujeedaa, bal aan in yar muuqaalkan daaro, scalekiisi waa uu soo batay. Waa hawl fududeys. Transform iyo waxaasna adoo gudaha u gelin ayaad samayn doontaa. Bal hadda waxyaabihii dhan aan usoo sameeyey aan iska xirxiro. Waxaan u baahanahay hadda waxa weeyaan, sidaad ujeedid.
Markii aan transform intaan furo, aan wax siisiiyo kuwaan oo kale, mid walbaba animation gooni u sameeyo, halkan waxay noqon doontaa meel aad u dheer. Haddii aan muuqaalada ama sawirada isticmaalo, waxay noqon doonaa kuwo aad u dheer oo kale. Tusaale, hadda mid walba halkan ku jira animation ayuu leeyahay. Animationkiisa isagoo leh, waxaan samayn doonaa inaan composition gooniya ku shubo. Tusaale, halkan oo kale ayaad qabanaysaa, waxaad leedahay dhammaantood highlight garee, afartan ugu korayso kale. Halkan oo kale highlight markii aad saarto, waxaad samaynaysaa right click inaad tiraahdo, kadib aad doorato precomposition. Precompositionka magac waa inaad u bixisaa, Ali oo kale u bixi ama magacii aad doonto kale u bixi, kadib okay dheh. Halkan sidaad ujeedid, Ali waa precomposition gooniya. Markii aan u baahanahay sawirada inaan wax ka bedelo, waxba kama bedeli karo oo halkan waxba kuma jiraan. Laakiin gudihiisa, Aligan gudihiisa, waan ku samayn karaa transform ama animation gooniya waan ku samayn karaa. Hadda waxaan u baahanahay dhammaantood kuwan. Haddii aan halkan position doorto, point gareeyo, kadibna aan halkan oo kale geeyo kale, aan wax ka bedelo, dhammaantood hal mar ayay isla dhaqaaqi doonaan, sababtoo waa position gooni ayay samayn doonaan. Bal hadda u fiirso muuqaalkii aan yara daaro, halkaan oo kale aan keeno, dhammaantood hal mar isku si ayay u dhammaan doonaan. Waxa sababayna wax kale ma aha, waxa weeyaan waxay ku shaqaynayaan hal precomposition oo gooni ayay ku jiraan. Dhammaantood hadda waxay wada qaadan doonaan. Haddii aan scale ku sameeyo kale ama opacity aan u badiyo kale, tusaale hadda opacity ayaan u badin doonaa. Muuqaalkan halkan ayuu ka bilaaban doonaa, halkan ayuu ku dhammaan doonaa. Hal mar ayay soo wada bixi doonaan, hal mar ayay dhammaan doonaan. Tusaale, waxaad arki doontaa rectangle ee looga saaran tahay magac ku qoran yahay oo kale, kadibna hal mar soo gelaya, hal mar wada baxaya. Marka haddoo kale precomposition ayaad loo sameeyaa sidaas kale. Hadda halkaan oo kale gee. Hadda waxaa doortay opacity ayaan doortay, intoo kale ayaan keenay. Muuqaalka halkaan oo kale markuu maraayo, asaga dhan ba haas qariyaa leeyahay. Halkaas oo kale, meeshaan oo kale ayaan u deynayaa, halkaan oo kale. Kadib waxaan leeyahay opacity waxaad ka dhigtaa zero. Muuqaalka in yar ayuu soo bilaabanayaa, kadib intuusan xaroonba zero opacity ayuu noqon doonaa. Waxyaabahaas oo dhan waxaa loo sameeya marka precomposition ayaad ku sameynaysaa. Haddii aan u baahanahay precomposition gudihiisa inaan sawiro kale kusoo darsado ama xog kale soo geliyo, isaga ayaan double click leeyahay. Waa kan precomposition Ali, meel gooni ayuu kasoo baxay, sidii Garaadis oo kale ayuu la mid noqday. Waa kan, sawiro kale ayaan kusoo dari karaa, waxyaabo kale ayaan ku samayn karaa, xataa sawir sawir ayaan ugu samayn karaa animation oo halkaan oo kale intaa imaado transform furo. Kadib markii aan furo, waxaan ku samayn doonaa inaan scale kale ku sameeyo kale. Halkaan oo kale aan yar u jiido, soo weynaado oo kale bes. Halkaan oo kale markii aan maraayo kale, waxaan samayn doonaa scalekiisana wax yar ka bedela haddana bes. Muuqaalka sa ujeeda uu soo weynaa, uu soo yaraan. Bal aan ku laabto Garaadso, kadibna aan muuqaalkan daaro, waxay u dheeraan doonaa sawirada kale. Aan dib ugu laabto Ali. Dhammaantood marka waxyaabaan kaga bedeli karaa halkaas. Haddii aad precomposition wax sida loogu aruuriyo kale, hadda waxaan ku jirnaa casharadii basic saddexdii cashar ugu horeysay. Dhammaantood waxyaabahan practical ayaynu arki doonaa. Waxyaabo badan oo lagu sameynayo precomposition intii la dhex geliyo hal mar soo wada baxaya, soo xaroon doona, waa arki doonaa. Hadda waxaa inoo dhiman bas laba cashar oo basic ku saabsan. Labadaas cashar markaan dhamaysano, si toos ayaan u geli doonaa inaan wax soo muujino, wax gegedino, green screenka aan sameyno, waxyaabahaas oo dhan ayaan dib u samayn doonaa. Shantan casharna waa basic. Adiguna isku tijaabi inaad waxyaabahan kala dhaqaajisto. Casharkeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.